بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan maanta joognaa Lebi Howle oo ka tirsan gobolka Qoraxay, khaasatan degmada Marsin qabale ka tirsana. Waxaan 27-kii Ramadaan waxay maanta hay'adda Alwafaa Charity ugu deeqday dadkaas, dad muxsiniin ah waxay kusoo deeqeen oy gaadhsiisay. Marka Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo dadkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa degmada Marsin oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Raashinka idiin muuqda waa raashinkii loogu talagalay dadka abaaraha abaarta ay saameysay ee degmada Marsin. Raashinka waxaa soo dhiibay guddiga abaaraha ee heer kilil baa soo dhiibay. Waxayna usoo dhiibeen oo fulinaya mashruuca raashin bixinta Jamciyatul Wafaa Alkhayriya ama Alwafaa Aljaarati, Alwafaa Jaarati ayaa fulinaysa dadkii wa kuwaas. Raashinku wuxuu ka kooban yahay saliid, sonkor iyo bariis. Qoys walba wuxuu leeyahay haaf sonkora, haaf bariisa iyo cago saliida. Ma garanaysaa, waa 66 qoys ayuu ka kooban yahay dadka raashinka la siinayo. Marka sidaa ula socda, fulin wanaagsan iyo ammaano wanaagsan iyo soo gaadhsiin wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waxaa ammaan mudan iyo in ma garanaysaa loo mahadceliyo kuwii soo sameeyey mashruucan oo soo qabanqaabiyey, kuwa soo gudbiyey iyo kuwa fulinaya intaba. Ilahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro ajirka iyo waxa wanaagsan ay soo sameeyeen. Dadka walaalahooda ee baahan ee dhibaataysan ee kusoo sadaqaysteen, Ilahi subxana wataala ka abaalmariyo.